12-ka bisha Abriil sanadkii 1960-kii waa xilligii la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaa oo lagu aasaasay ciidan ka kooban siddeed horimood, waxaana lagu magacaabi jiray wakhtigaas Cali Boowaaye.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la asaasay 12-kii Abriil 1960-kii. Waxaa lagu asaasay dekreetadaas oo ka soo baxday golihii sharci dejinta ee wakhtigaas jiray, u soo gudubtay golihii wasiirada ee wakhtigaas jiray. Golaha sharci dejinta waxaa guddoomiye u ahaa, Allaha u naxariistay, Aadan Cabdulle Cusmaan. Golaha wasiiradana waxaa guddoomiye u ahaa, Allaha u naxariistay, Cabdullaahi Ciise Maxamuud. Waxaad arkaysaa Soomaalida inay wakhtigaas wakhti nadiifa ahayd. Laba ninoo reer Beledweyne ah oo Beledweyne laga soo doortay ayaa baarlamaankii iyo xukuumaddiiba madax u ahaa. Sharciga la yiraahdo sharciga 6-dii Abriil nambar 15 ayaa lagu asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 12-kii Abriil aa loo aqoonsaday 1960.
Ciidankaas ayaa tiradiisu ahayd 2000 oo askari oo laga kala qoray lix gobol oo ka tirsan gobollada koonfureed ee gumaystihii Talyaanigu uu gumaysan jiray. Degmo kasta waxaa laga soo xulay 50 askari oo tababarka ama dhibowga ciidanka ku qaatay xerada Botico oo markii dambe loo bixiyey dugsiga tababarada ciidanka ee Xalane.
Ciidanka hadda Xamaraa lagu asaasay, laakiin xaruntii u horreysay oo lagu asaasay waa meeshaan aan hadda joogno. Haddaad tidhaahdaan xeradan ciidanka cirkaa lahaa, waxay ahaayeen xafiisyadii ciidanka cirka oo intaan ka badnaayo dhinacaasoo dhan jiray oo burburay. Marka iyo dhinacaas kaloo asigana dhinaca ilaa laamiya kale jiray. Markii Sergito markii la asaasay ayna xarun lahayn, halkaa loo soo raray. Ciidanka cirkana dhinacaasaa la dejiyey oo xafiisyadii dhinacaa ka soo jeeday. Intaana waxaa qaadatay Sergito iyo wasaaraddii gaashaandhigga. Xafiiskan wuxuu ahaa xafiiskii ugu horeysay oo wasiir Soomaaliyeed oo gaashaandhigga u fariisto. Allah u naxariistee jenaraal waxaa fariista, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa fadhiyey. Qolkan hadda xogeynta iyo qolka ku dheganna waxaa fadhiyey Jenaraal Daawuud Cabdulla Xirsi oo ahaa taliyihii xoogga dalka. Qolka kusii xigana waxaa fadhiyey oo ku-xigeen uu ahaa, Allaha u naxariistay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Saasa marka xaruntii ilaa 1972-dii halkan ayaa ciidanka xaruntiisa ahayd.
Burburkii iyo kala hayaankii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 1991-dii, in ka badan rubac qarni, xukuumadihii awoodda dalka isku beddelayay oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa la tacaalaya dib u dhiska ciidan hanaan qaran leh. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar ka mid ahaa cududa ugu xoogga badan ciidamada qaaradda Afrika, kuna muteysay karti iyo hufnaan sumcadda libaaxyada Afrika, ayaanan ka badbaadin burburkii qaranka. Habka qorista ciidanka, saraakiil iyo dabley, tiradooda rasmiga ah, aqoonsigooda, goobaha ay ka howlgalaan amase ay ka tirsan yihiin, hubkooda iyo agabka kale ee laga maarmaanka u ah howlaha militariga. Mey 2015-kii waxaa la dhisay Guddiga Qaranka ee Isdhexgalka Ciidamada, balse Abriil 2017-kii ayaa la go'aamiyey in la mideeyo ciidamada.
Fagaara waa gogol dhiigaagii.
Runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddooyinka ugu dambeeyaba ama 10-kii sano ugu dambeysaba aan dhahno wuxuu sameynaya isbedelo oo iyadoo maalinba maalinta ka dambeysay dabcan uu ka soo baxaya marxalad una gudbaya marxalado kale.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay shirkii London ee Mey 2017-kii kaga dhawaaqday inay kafaalo qaadayso mushaaraadka ciidanka xoogga dalka. Waagii dib u dhiska ciidanka ayaa u bariyey Soomaaliya, waxaana la go'aamiyey ciidan cudud leh, la iskuna dhafayo dalijarayaal laga soo xulay inta u dhexaysa Raas Kambooni ilaa iyo Raas Caseer inay yeelato Soomaaliya. Si kastaba haatee, hadafka koowaad ee dowladda dhexe.
Waxa uu ahaa sidii looga kaaftoomi lahaa ku tiirsanaanta garab shisheeye, si gargaarka caalamka uusan ugu hakan dib u dhiska ciidamada qaranka.
Waqtiyadii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu sameeyey isbedelo waaweyn, hadday noqon laheeday dhinaca muxuu ahaa xaqiijinta ama reform garaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo aan ognahay waktiga iyo muxuu ahay ii sheeg juhdiga lagu bixiyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantood la marsiiyo reform, hadday noqon laheeda dhinaca nambarkooda, hadday noqon laheeda dhinaca muxuu ahay ii sheeg caafimaadkooda, hadday noqon laheeda dhinaca maamulkooda, dhan kasta oo ay tahaba in lagu sameeyey reform dhinac walba taabanaya, iyo hadday noqon laheeda hantidooda caadiga ah noocay doonto ha noqotee. Marka waxaan dhihi karnaa runtii waxaan kasoo tillaabsanay caqabado aad u waaweynaa ayaan kasoo tillaabsanay. Taa micnaheedu ma ahan in dhammaan caqabadihii oo dhan laga gudbay, laakiin runtii qaybo fiican aan kasoo gaarnay.
Inkastoo dib u habaynta ciidamada ay ahayd khatar loo bareeray, haddana tallaabadaas waxay suurto gelisay in markii ugu horraysay mushaarka askariga uu ugu yimaado wakhtigiisa, iyadoo aan loo soo marin habkii gacanta lagu siin jiray. Sidoo kale hoggaamada ciidanka, 23 hoggaan ciidan ayaa lagu soo koobay 13 keliya iyo laba waaxood, iyadoo lagu qoondeeyey baahida ciidanka. Sebtembar 2017-kii waxaa Muqdisho laga furay kuliyadda Turkisom oo ku taalla waddada Jasiira, oo uu Turkigu ku tababaray askar laga keenay guud ahaan gobollada dalka. Qaybaha kala duwan ee kuliyadaha Turkiga waxaa ka aflaxay saraakiil iyo saraakiil xigeenno qaatay tababar la xidhiira taliska xakamaynta iyo sidoo kale xirfadda hoggaaminta ciidamada xoogga dalka iyo dabley aad loo carbiyey.
Kuliyadda Turksom waxaa la aas-aasay taariikhda markay 30-kii bishii sagaalaad 2017-kii ayaa la aasaasay, waxayna ka qayb qaadatay dhismaha xoog dalka Soomaaliyeed, sameysayna takhasusyo ay ka mid yihiin ciidanka cirka, ciidanka badda iyo ciidanka dhulka, oo usii kala baxa sancada, wasgaarsiinta, gaadiidka, dayactirka iyo hubka. Dhammaantoodna waxay aadeen, muxuu ahaa, waxay aadeen Turkiya, hal sanay ku maqnaayeen waxbarashadooda. Haddana saddexdaas dafcadood waxaa weeye waxay sameeyeen ciidamada xoog dalka Soomaaliya ay ku biireen, safafka hore ay kaga jiraan.
Wixii ka dambeeyey dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada dibna uguma soo guran goobaha laga soo weeraro, halkaasi oo looga soo tegi jiray hub iyo saanad ballaaran oo dhiirigelin jirtay xagjirka. Howshu waxay isbeddeshay markii 2019-kii la hirgeliyey qorshaha isku dhafan cutubyo ciidanka dhulka ah iyo sidoo kale kumaandooska Danab oo kaashanaya dabaabaadka culus. Hore uruqaansi mooyee dib waa u soo laabo waayeen. Ma sahlana in ciidan laga dhiso meel cidla ah, balse waxaa muhiim ah in askariga lagu tababaro xirfad, laguna abaabiyo anshax iyo waddaniyad, waana taas hiigsiga Soomaalida.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuma ekaan tayeynta iyo horumarinta ciidanka oo keliya, ee waxa uu xoogga saaray howlgallada, kaasi oo laga fuliyey dhammaan dalka oo dhan. Howlgallada ka dhanka argagixisada oo ay ciidanku ka fuliyeen deegaanno iyo degmooyin ka tirsan gobollada koonfurta iyo bartamaha dalkeenna Soomaaliya. Howlgalladan ayaa waxaa horkacayay saraakiil khibrad u leh tabta dagaalka, taasoo dhaxalsiisay in ciidanku soo hooyaan guulo waaweyn, iyagoo taageero aan ka helayn howlgalka midooda AMISOM ee haatan loo beddelay ATMIS. Ciidanka ayaa joogteeyey howlgalladooda, islamarkaana xaqiijiyey dhammaan goobaha ay ka xoreeyeen argagixisada arxanka daran. Waxaa kaloo ay sameeyeen howlgallo qorshaysan oo burburin ah, kaasi oo lagu baabiinayey fadhiisimaha goobaha ay argagixisadu ay gabaadka ka dhiganayaan oo ay isleeyihiin isugu yimaada. Guulaha ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka gaareen dhinaca howlgallada ay ka wadaan dalka waxay keentay in howlgalkii AMISOM loo beddelo qorshe ku meel gaar ah ee Midowda Afrika ee ATMIS, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay hoggaamin doonaan howlgallada dalka looga saarayo argagixisada, kadib ammaanka dalkana lagu wareejin doono ciidanka xoogga dalka. Ciidamadu kuma jiraan oo keliya Howlgallada lagu baacsanaya argagixisada, balse waxay wadaan howlgallo lagu gurmanayo bulshada ay dhibaataysay argagixisada Al-Shabaab, iyagoona u samaynaya kuwooda liita adeeg caafimaad, biyodhaamin iyo cunto ay siiyaan si ay ugu muujiyaan inay yihiin u adeegayaashooda. Deegaanadii ay ciidanku ka xoreeyeen argagixisada ayaa waxaa gaadhay iftiinkii dowladnimo, sida waxbarashada, caafimaadka iyo maamulka dowladaha hoose oo uu ku jiro adeegga garsoorka, halkaasi oo laga saaray mugdigii Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa horumar la taaban kara ka gaadhaya dhinac walba, sida qalabka, tirada, tayada, iyadoo ay ku soo biireen dhallinyaro taqaana aqoonta maadiga iyo midda diinta Islaamka.
Qofka ugu horeeyo muslimka ah, waxa ugu horeeyo laga rabaa waxay tahay markuu shahaadateynka qiro inuu salaada Ilaahay u dukado. Maxaa yeele hadduu salaadiisa dukado ee salaadiisa toosta, acmaashiisuna way u toosaysaa, siduu nabigeena noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Maanta adigoo askari ah, haddii aad fasax ku maqantao lagu soo waco, lagu yidhaahda niyoo fakadaa lagaa diraay, haddii kale imaw, $200 ku dhaafaysa, waa imaanaysaa. Laakiin marka salaada subax lagaa kacsho, lagu yidhahda salaada duko, waryaa salaadaad ma igu leenahay tira laga yaabaa. Marka waxaa laga rabaa saad u dhowranaysa shaqadaada adduunyada si ka daran inaad u ilaashato acmaashaada oo aakhira ku badbaadi lahayd.
Dhinaca dhismayaasha ciidanka, waxa uu taliska ciidanka xooggu dalku ku guulaystay dhismaha xarunta taliska oo ah wasaaradda gaashaandhigga, halkaasi oo loo dhisay hab casri ah, taasi oo mudan in lagu ammaano taliska ciidanka xoogga dalka.
Sidoo kale waxaan la soconnaa isbedelada dhinaca dhismaha, hadday noqon laheeda in ciidamo cusub la abuuro, la qalabeeyo, iyadoo runtii hadday noqon laheed dhinaca tababarka iyo hadday noqon laheed dhinaca tayada hubkaba aan ognahay isbedelada waaweyn oo la sameeyey. Dhinaca kalena, muxuu ahaa ii sheegay, aan ognahay oo aan wadno runtii muddo dheerna aan soo wadnay, haddana aan weli ku howlanahay sidii capacity-ga ee ciidanka ee sare loogu qaadi lahaa oo loo heli lahaa xirfadihii loo baahnaa si ay u noqdaan ciidan guda kara dhammaan waajibaadka iyo howlaha horyaala. Marka meel fiican aan kasoo gaarna runtii. Qaybuhu waxay kamid yihiin ciidamada dabcan ay qasabka tahay in, muxuu ahaa ii sheegay, dhammaantoodba waxyaabaha aan ka hadlayno oo horumarinta iyo reformka ciidanka, qaybuhu waa qaybihii ciidanka. Haddii aan qaybtu shaqayna, talisku ma shaqay kara. Haddaan talisku shaqayna, qaybtu ma shaqay karto. Marka guud ahaan noocyada ciidamada iyo qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ba waxyaabo badana laga sameeyey. Waxaan ka shaqaynaynaa hadda sidii dib u habayn iyo dib u dhis loogu samayn lahaa dhammaan talisyada qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaybo ka mid way noo bilowdeen, qaybo ka midana waxaan rajaynaynaa waqtiyada soo socda inay noo bilowdaan, kuwo kalena qorshayaasha ay noogu jiraan habka ay u bilaabo lahaayeen. Taas waa midda dhinaca dhismayaasha iyo xarumihii ay ku shaqayn lahaayeen ciidanku, waayo haddii aan la helin xarumihii, hadday noqon lahayd qaybahay ku shaqayn lahaayeen, hadday noqon lahayd dugsiyadii tababarka iyo hadday noqon lahayd howlaha gaarka ah ee ciidamadu u baahan yihiin sida caafimaadka iyo meelaha kale oo lamidka ah, haddaysan helin in aanay guda karin waajibaadkooda iyo howlahooda shaqo. Taasna runtii meel aad u fiican ay noo maraysaa, horumaraan ka samaynay, welina qaybo kalena waa sugaynaa insha Allahu tacaala.
Gaashaandhigaagiyo shicibkaaga gaanka yaa ku gurmanayo, Allah garab ku siiye, guulayso weliga.